Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan caawa eegi doona waxaa ugu waaweyn Israa'iil iyo Somaliland oo la sheegay inay ballaariyeen qorshaha ku saabsan wada shaqaynta sirdoonka, militariga iyo siyaasadda, taasoo isbeddel weyn ku keenaysa siyaasaddii hore iyo saameyntii ku wajahneyd Geeska Afrika. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyo ciidanka militarigu ay halkaasi ka wadaan, darafyadii dagaalamay oo hub urursi mar kale ku jira, iyo fariimo culus oo hawada loo mariyay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasoo muujinaysa inay ku fashilantay natiijada xabajoojinta ee wadahadaladii ka dhacay gudaha gobolka Awdal. Waxaan muuqaalkan kusoo koobaya dhaqdhaqaaqyada iyo culayska halkaasi ka socda caawa iyo xogtii ugu dambaysay tallaabooyinkii la qaadayaan soo koobaya. Dowladda Soomaaliya oo dhammaan ciidankii u diiwaan gashanaa ee ka qornaa maamulka Puntland u fasaxday mushaaraadka, taasoo lagu sheegay in weli ay ka mid yihiin ciidanka militariga Soomaaliya xitaa iyagoo ku biiray ciidanka Puntland. Maxaa isbedelay haddaba? Xiisad cusubna waxay ka dhex taagan tahay maamulada Galmudug iyo Puntland kadib deegaano laysku haayo ku yaala gobolka Mudug oo madaxweyne Dani oo booqasho ku tegey, taasoo xasaasiyad ku abuurta siyaasadda markii hore maan cagaha badan ku taagnayn ee Galmudug iyo Puntland. Warbaahinta oo laysku mariyay hadalladii ugu kulolaa, weerar, weerar celis, jawaab iyo su-aal ayaa la isweydiinaya. Deegaanka laysku hayo waa deegaan sida la sheegay aan gurmad ka helin 10kii sane lasoo dhaafay labada maamulba, oo la sheegay in looga kala guuray xitaa carrada bacaadka dhulkaasi fariisimo ka samaysatay, taasoo suurto gelisay shacabku inay culays ka muujiyaan. Qodobadaas ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 25-ka bisha Agoosto 2026. Jaalayaal, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal. Heshiiskii ay wada galeen Israa'iil iyo Somaliland ayaa ficil isku bedelay, waxaana wararku imika xaqiijinayaan inay jiraan isbedello waaweyn, taasoo ku saabsan sida lagu qora warbaahinta dhinaca sirdoonka, siyaasadda iyo sidoo kale difaaca inay ka wada shaqaynayaan. Waxaana xogtu xaqiijinaysaa in tallaabooyinkaasi ay qayb ka yihiin tallaabooyin loogu talagalay, sida warbaahinta lagu qoray, isbeddel lagu wajahayo dhammaan tallaabooyinkii hore ku saabsanaa iskaashiga darafyada. Iskaashiga amniga ee ku saabsan Hargeysa iyo sidoo kale Talaabiib ayaa la sheegay in loo arko mid ka ballaaran filashadii laga qabay. Warbaahinta lagu magacaabo African News 24 ayaa baahisay warbixin cusub oo ku saabsan iskaashiga sirdoonka, difaaca iyo sidoo kale ammaanka ee Talaabiib iyo Hargeysa, iyadoo sheegtay in xiriirka labada dhinac uu ka gudbay in markaasi lagu soo koobo qalab military oo kale, isla markaana uu gaaray heer dhinacyada kala duwan iskaashi ay ka sameeyaan sida tiknolojiyadda, sirdoonka, siyaasadda iyo ammaanka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in iskaashiga laga fila karo dhinaca sirdoonka, sahanka iyo sidoo kale xog ururinta ammaanka badda iyo samata bixinta diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, isgaarsiinta militariga iyo tiknolojiyadda difaac, oo la sheegay Israa'iil dhammaan inay u daabulayso gudaha Somaliland, taasoo loogu talagalay fulinta heshiisya waaweyn wada galeen, sida warbixinta ku xusan weeyaan. Berbera ayaa si gaar isha loogu hayaa, waxaana lagu sheegay inay muhiim u tahay fulinta qorshayaashan, maadaama ay ku taalla goob istaraatiiji oo ku dhow gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabulmandab. Warbixinno kale oo soo baxay ayaa xusaya in Berbera ay sii kordhinaysa muhiimadeeda dhinaca amniga badda, dhaqdhaqaaqa istaraatiijiga gobolka, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso in la ballaariyo dhammaan isbahaysiyada darafyada. Warbaahinta African News 24 ayaa sidoo kale xoogga saartay muhiimadda ilaalinta xeebaha, la socodka dhaqdhaqaaqa badda iyo sidoo kale horumarinta awoodda gurmadka degdega ah, iyadoo teknolojiyadda casriga ah sida diyaaradaha daroonka ah, nidaamka sahanka iyo isgaarsiinta amniga sare Ay qayb ka yihiin iskaashiga labada daraf, sida lagu sheego warbixinta. Warbixinno hore loo baahay ayaa muujinayay in saraakiil sirdoon ah iyo ciidamo ka socda Israa'iil ay ku sugnaayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay gudaha Somaliland. Sidoo kale ciidamo laga qaaday Hargeysa ayaa la geeyay Talaabiib, kuwaasoo soo qaatay tababaro, halka dhinaca kale ay jiraan booqashooyin ay saraakiil iyo sidoo kale wafdi Israa'iil ay ku tageen magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Weli waxaa muhiim ah, sida warbixinta lagu sheegay, fulinta heshiiskan in uusan official ahayn, laakiin loo wada galay si ka duwan sidii markaasi loogu talagalay oo tooska ahayd. Iskaashigan ayaa la sheegay inuu sii qoto dheeraa karo, waxaana laga fuli doonaa aagag, sida la sheegay, yacni ee isbedelada ku saabsan dhinaca fulinta heshiiska la wada galay guud ahaanba. Aan dib ka eegno qodobkaas, wararkeena kale aynu eegno. Wararkii ugu dambeeya gobolka Awdal, wararka ka soo baxaya waxay xaqiijinayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbeddel lagu sameeyo dhinacyadii dagaalamay, kadib markii ciidanka militarigu ay tageen deegaano hoostaga degmada Lughaye oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacayeen dagaallo waaweyn, taasoo lagu sheegay inuu ka dhasho khasaaro ballaaran oo soo kala gaaray labada ciidan ee dadka halkaasi wada degan ee ku dagaalamay, taasoo suurtagelisay in ciidanka militarigu ay soo bandhigaan gaadiid dagaalo lagu sheegay inuu ahaa mid qayb ka ah goobihii lagu dagaalamay gaadiidkii lagu howlgalay. Dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ayaa caawadan laga dareemaya qaybo ka mid, sida la sheegay, gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, xilli maalmahanba aysan deganeyn xiisadu, darafyaduna ay ku jireen hub uruursi xoogan. Xogaha soo baxaya caawa waxay sheegayaan in howlgallo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan deegaanada xeebaha ah, gaar ahaan dhanka Lughaye iyo goobo kale hoostaga ku dhadhow aagga xiisadu ay ka taagnayd muddooyinkii dambe. Wararka hordhacaya sidoo kale tilmaamaya in labada dhinac ee horey u dagaalamay deegaanadaasi weli ay wadaan hub uruursi iyo abaabul ciidan, iyadoo sidoo kale la arkayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, taasoo sare u qaadaysa walaaca laga qabo in xiisadu mar kale ay isku bedeli karto iska horimaad, inkastoo aada loo xakameeyey yacni dhinacyada markaasi gurmadka kala helaya. Qaar ka mid dadka deegaanka, odayaasha iyo saraakiishoon la hadlay waxay ii xaqiijiyeen in xaaladdu caawa ay tahay mid degan, laakiin ay jirto feejignaan guud, inkastoo aan weli si madax bannaan loo xaqiijin baaxadda ciidamada halkaasi ee soo galay iyo ujeedooyinka rasmiga ah iyo militarigu halkay hubka ka soo qabteen iyo gaadiidka. Xiisadda ka taagan Awdal iyo Salal ayaa maalmahan si weyn u soo jiidanaysay dareenka, iyadoo dhinacyadii iska soo horjeedana ay isku diyaariyeen xaalad kastoo ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada cusub. Haddii abaabulkan iyo hub urursigan uu sii socdana, waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay kasii darto iskuna bedesho isku dhacyo horleh, gaar ahaan deegaanada xeebaha ah, goobaha istaraatiijiga ku dhow Lughay. Dhinaca kale, dhinacyo ku sugan magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa dhaliil xoogan u jeediyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ay ku dhaliileen inaysan gudan waajibaadkii loo igmaday, sidii loogu talagalay si ka duwan ay u maaraysay dhammaan marxaladihii dhacay. Xildhibaano ka soo jeeda Awdal, saraakiil iyo odayaal dhaqan ayaa eedahaasi jeediyey, taasooy ku sheegeen inaan laga dhabayn gogoshii geerisa iyo go-aankii lagu gaaray, taasoo muujinaysa inay dusha u saareen dhaliil togan oo ku saabsan diidmooyinka dhammaan tallaabooyinkii la qaaday, siday xaqiijiyeen xogaha iminka soo baxay. Warkaas wixii ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in dhammaan mushaarkii ay u fasaxday ciidanka Puntland ay ka qoratay ee dhowrka kuna askari, kuwaasoo dhowaan dagaallo xoogan oo lala galay, qaarkoodna gacanta lagu dhigo, xabsiyada ay ku jiraan, qaarkood ay ka carareen goobe ay ku sugnaayeen oo ay u galeen Laascaanood iyo Galmudug, qaarkoodna weli ay ku sugan yihiin gobolada Bari iyo sidoo kale gobolada kale Puntland, ee qaybna isku dhiiban ciidanka Puntland oo la qaramay sida la sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay weli inay gacanta ku haysay diiwaanka galka ciidankaas iyo daatooyinka ku saabsan ee qaramayntii loo sameeyey iyo qoristii ku saabsaneed inay ku biiraan ciidanka militariga Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan xogaha hoose soo baxaya, ee arrintaas ayaa u muuqata ee mid dowladda dhexe Soomaaliya weli ay ku doonayso inay ku xoojiso haysashada galka ciidankaas, waxaana xogtu xaqiijinaysaa in dhammaan Taariikhda oo ku beegan 25 loo fasaxay ciidankaasi mushaarkooda heleenna si sidii hore yacni ay u heli jireenba, waxna isa iska bedelin. Su-aashu marka waxay tahay, haddii ciidankaasi laga saaray galka dowladda Soomaaliya oo Puntland ay ka saartay inta isdhiibtay, inta la qabtayba, kuna biireen ciidanka Puntland, maxaa isbedelay? Weli waa su-aal u baahan qiimeyn dhab. Arrintaas ayaana sidan xogta ku hayna suurtagal ka dhigaysa in dowladda dhexda Soomaaliya weli ay doonayso inay gacanta ku hayso galka ciidankaas, iyadoo qorshuhu uu yahay inuu dhici karo isbeddel weyn. Weli ma cadda, dibaanse ka eegi doona. Xiisadda u dhexaysa Galmudug iyo Puntland ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib safarka Siciid Cabdulaahi Deni ee gobolka Mudug. Dani ayaa caawa ku sugan magaalada Garacad ee gobolka Mudug, wuxuuna ka gudbay deegaanka lagu magacaabay Dhinowda oo dood xooggan ay ka taagneed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqasho ku tegey deegaano ay markaasi sida la sheegay ka tirsan gobolka Mudug, Galmudug inay ka carooto, lagu magacaabo Dhinowda. Gobolka Mudug ayuu ku yaallaa deegaankan. Siciid Deni ayaana kormeer ku tegey deegaankan oo hoostaga dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ujeedkiisa safarka lagu sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada Puntland ee ku aadan u kuurgalidda xaaladda nololeed, xoojinta nabadda, isku soo dhawaashiyaha bulshada ku nool degmada Tawfiiq iyo deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in magaalada Garowe lagu qaban doono gogol nabadeed, kaas oo ay isagu yacni ay ka qayb galayaan si loo xoojiyo nabadda, wada noolaashiyaha, isku xirnaanta bulshada ku dhaqan Tawfiiq iyo Dhinowda oo dhowaan markaasi ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray in Puntland ay diyaar u tahay wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada ee deegaankan, gaar ahaan bacaadka ku fiday qaybo ka mid a deegaankaas oo qariya guud ahaanba. Dhinaca kale, arrintan ayaa dhalisa falcelin xooggan, iyadoo siyaabo kala duwan looga falceliyey booqashada Dani ee uu ku tegay Dhinowda, iyadoo sidoo kale dadka qaar ay sheegeen inuu u bareero dhulka Galmudug Dani inuu booqasho ku tago. Qaar ka mid a ee markaasi xubnaha madaxweyne Qoorqoor ugu magacaaban wasiiradiisa ayaa taariikh madow ku tilmaamay inay noqon doonto, iyagoo weli xilka haya, in la qaato qayb ka mid a Dhinowda ee Galmudug. Tegitaanka hogaamiye Dani ee Dhinowdana waxaa loo fasiray diiwaanka in markaasay hoos tagaysa maamulka Puntland, sida lagu sheegay ee dhinacyo kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Mudug oo ku jira xildhibaan Cagaweyne ayaa warbaahinta iyo baraha bulshadaba ka weerara safarka Siciid Cabdullaahi Deni. Waxa uu yidhi xildhibaan Cagaweyne: "Soomaalidu waxay idhahdaa ratigii raran waa ratigii raran ku gubta ayaa yaqaan wuxuu geel ugu sheekeeyo. Siciidow, niman ilmo adeerada ah ayaa qaraabada markaasi dareereen ee ka joog colaadda aad bariga Mudug ka wadid ee dabbaad ku ciyaaraysaa. Haddii waxqabad ay kaa tahay dadka aad matisho ee ku dhiban deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanada Kulub iyo Garacad oo ay saamaysay isbeddelka cimilada, xoola dhaqatada iyo kalluumaysatada leh, wax u qabo deegaankaas, dadkiisa ayaa u tashanaya una jooga guud ahaan." Taas ayaa u muuqata marka in Galmudug iyo Puntland markaan midiyaha isku soofaysanayaan. Deegaankan ayaa la sheegay inuu yahay deegaan istaraatiijiya, laakiin muddooyinkii dambe la tacaalaya duruufo ku saabsan dhinaca cimilada, taasoo la sheegay in deegaankan bacaadka uu qariyo guud ahaan, taasoo muujinaysa culayska ka jira aaggan iyo sidoo kale inaysan helin gurmad ka yimid labada darafo hadda isku haystaba, sida Puntland iyo Galmudug qudheed. Ma cadda tallaabooyinkaasi sida loo maaray doono, isbedeladaasi siday u dhaqangeli doonaan iyo sidoo kale natiijooyinkaasi sida loo markaasi dhaqangeli doono. Galmudugna waxay cambaaraysay safarkaas ee maamulka uu markaasi ku tegay Dani, waxaana ku tilmaameen in arrintaas ay tahay daandaansi dagaal iyo sidoo kale tallaabo qaad, siday ku sheegeen warbixinta iyo tallaabooyinka ay qaadeen guud ahaanba. Wararkaasi ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Jaalayaal, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Habeen wanaagsan.